Isu wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora oon kusoo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin barnaamijkeenan markay noqoto dunida xorta, oo si gaara caawa aanu ugu firi doono dhinacyada marka ay noqoto dabaaldega munaasabadaha dhinaca marka ay noqoto.
Soomaaliya, adigoo daqiiqadatan dhalanaysa, waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku nabadgeliyo, Ilaahay ha ku magan geliyo, cimri dheerna Ilaahay ha ku siiyo.
Amiin, cimri dheerna Ilaahay ha ku siiyo. Khudbadii Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, taagidda sarreeyo ma nusqaamo ka nasiib ka nasaar, oo dabaaldegiisu dhammaan deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo dunidaba ka kala socda, toddobaadkii xorriyadda Soomaalidu ay u wada dabaaldegayso. Qodobada kale ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana furinta dagaalka saddexaad ee dunida, xoogaheedu iyaduna jawiyadeedu yihiin kuwa isqabqabsigoodu mawjadahoodu sii socdo. Xaalka furintii Ukraine iyo dhinaca Russia maanta sidee bay ahayd? Maxaa isbedelane? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Dhinaca kalena Taiwan oo taagan, Australia maxay hub noo sii leedahay oo ay ugu soo biiri leedahay garabka dhinaca Amerikaanku uu noo fidinayo, iyo duqeymo maanta ka bilowda Suuriya oo deegaanadan Idlib iyo deegaano kale oo kala duwanba ciidamada wadanka Russia iyo kuwa Suuriyaba ay ka geysanayeen markay noqoto koonfurta magaalada Idlib, saldhigyo ururada argagixisadu ay ku leeyihiin oo halkaasi lagu burburiyay. Inkastoo dhinacyo fara badan bay kala galgalaan jabhadaha kala duwan ee eriyadaas ka dagaalama, qaarkood oo dhinacna ay xitaa ka taageerto dowladda markay noqoto Turkiga iyo kuwa kaleba. Waxaan arki doonaa bal goobaha la duqeeyay eryadan dhinaca Idlib, gaar ahaan Lataaka deegaankan la yiraahdo oo Turkish Islamist Party Group ah ay ka dhiseen iyagoo naftigoodu. Bal inaanu fulanqeyno dhinacyadaas iyo kuwo kalena aanu dib u fiirino. Barnaamijka waxaydun kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube ayaydun kala socon karaysaan. Waxaanu kusoo qaadanaa dhaqan dhaqaaleedka iyo isbeddelka siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee aanu kala maqnayn jawiga. Iyadana dhinaca markay noqoto muuqaalaha ayaan idinkula soo wadaagnaa xoogihii ugu dambeeyey wixii maanta dhacayo dunida qaybeeda kala duwan. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida laysaga kala aamusan yahane qaybaheeda ayay ka mid tahay. Iyadoo xaalku sidaas yahay ayaa haddana waxaan dareemi karaynaa qaybeena siyaasadda intaynan u gudbin in barnaamijkeena aanu ku bilaabano codkee baa u naxariiste.
Daqiiqadatan dhalanaysa waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku nabadgeliyo, Ilaahay ha ku magan geliyo, cimri dheerna Ilaahay ha ku siiyo. Maanta waxaad dhalanaysa taariikh cusub oo ummadda Soomaalidahu ay leedahay. Taariikhdaas dagaal baynu ka soo marray sidii aynu wadajir iyo sharaf aynu ugu noolaanno. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxaynu nahay xor, talada iyadana gacantanada inoogu jirtaa.
Talada iyaduna gacanta inagu jirta, eebbaha ka dhigo mid gacanteenna kusii jirta intaa aanu ifka dul saarannahay. Dabaaldega munaasabada 63 guurada markay noqoto 26-ka Juun ayaa dhammaan deegaanada Soomaalida oo idin looga dabaaldegayay dhinaca magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolada oo dhanne waa la wada qabanayay. Khudbada aad cajiib waa markay noqoto khudbad jeedintii dhinaca ayaanu fiirinaynaa, gaar ahaan waxaanu fiirin doonaa khudbadii dhinaca gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ka jeediyey wejiga hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu si gaara isagu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uga hadlayay. Weli 63 sano kadib hadda weli faraqa waxaanu isu haysanaa in qabiil aanu isu dulno nidaamka dowladnimone. Waxaad moodaa weli ereyada niyacoin inuu ku mashquulsanya, balse gudoomiyaha baarlamaanka waa uu taagan yahay ama xerada Xalana kasoo dhawaanaho dib dadkan loo fiiriyaa. Ila dhegeyso codka markay noqoto gudoomiye baarlamaanka.
Mudan madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaa runtii u baahan in dib u eegis lagu sameeyo 63 sano anigoo xurriyad ah in maaragtay maanta dalkeeni yacni dhibaatooyin ka taagan yihiin.
Yacni sidii hadda maaragtay mas-uuliyiinta iga horreysay, sida ra-iisul wasaaraha runtii aad ugu dheeraday iyo guddoomiyaha aqalka sare, yacni aniga oo maanta la dhihi karo meelaha qaarkood dhinaca niyad wanaagga iyo hor maaragtay yacni maxabada ummadda Soomaaliya dhexdeeda iyo yacni yadadiilada yacni dadkeen qabaan, la dhihi karo meelaha qaarkood waagii markaas la joogay waa laga liitaa la dhihi karo, ayada oo dalkeena dhexdiis weli maaragtay ee shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadahayo. Arrintaas runtii arrin dib u eegis u ahaan weeye. Dowladnimadeennii 30 sano kadib markay burburtay, burburkaas sabab kasta ha keeno, yacni arrimaha qaarkooda haddii siyaasiyiinta dib u eegis ku sameeyaan oo ka hadlaan, dad walaalaa ka xumaanaya. Ma galayno taas. Maxaa yeelay, maxaa dalka u burburay? Maxaa shacabka Soomaaliya kalsoonidii dhumiyey? Maxaa dagaal sokeey u dhacay? Waxaas ma galayno. Laakiin 20 sano kadib in weli ma aragtay yacni dhibaatooyin ay dalkii ka taagan yihiin, ummadda Soomaaliyeed runtii caawa farxad u ah, dhegahoodu waxay ku habboon tahay wax fiican uun inay maqlaan oo aan wax iyaga ka naxayaan iyo waxyaala maaragtay niyaddooda dhaawaca inay maqlin ayaa runtii aad sharaf u ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragtay aan u howlgalno si dhibaatada maanta taagan sanadkan sanadkiis Ilaahay baa naga bixin karaa, laakiin dadaalkeel aan yeelano in dalka isbeddel badan ku yimaado. Waxaan runtii aad ugu xumahay in dalkeena weli ay ka taagan tahay yacni argagixisada kasokow, in hataa ma aragtay gobollada qaarkooda weli dhibaato ka taagan tahay oo dhiig shacab Soomaaliyeed, dhiig dhallinyaro Soomaaliyeed weli
Soomaaliya u daato arrin qabiil iyo arrin siyaasadeed 30 sano kadib haddane wax laga xishoodo una baahan nidaamka dowladnime aanu kuraastooda dadkaasi aan ku fadhino inaan annagu u istaagno ayay ahayd khudbadda, oo ah khudbada aad u fara badan oo la jeediyey, khudbaddii ugu sarraysay dhinaca marka ay noqoto. Akhyaaray, kuraastan aan ku fadhino dadkan ugu fadhino waa isdilooyaan, warna ma aha inaan beesada iska liqliqnee. Aawey, waxaan keeni lahanaa inaan u istaagno 26-ka Juun ee soo socota 2024-ka, hadduu Eebba nafta nagu simo, midtan ka qurux badan oo dhiig wiil Soomaali ahna uusan daadanayn, eebaana kula siiyo ayay uunahay dardaaranka dhinaca markay noqoto qodbadda guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu ka horjeediyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha aqalka sare, isagoo laftigiisu meesha fadhiyay. Taariikhyo fara badan maanta oo maalintii qarannimada ahne dib laysu xasuusinaya. Bal sarreeyow ma nusqaamow ka nasiib ka nasaar wixii ay ummaduhu kasoo kala mareen iyada naftigeedu iska ah wax cajiiba, isla markaana u baahan in lagu farxa, laakiin weli ay sheekadu dhaga hoos joogto raggii dadkii ay weli xorriyaddan ka qaadanay in aanu weli hoostooda dhex wareegayno, neocoin aan ku hoos jirno. Haddaan arrimahaasi nooga soo tago oo dunida iyo xaalkeedii kale u gudubno, aan noogu bilaaba dhinaca markay noqoto howlgallada dhinaca dowladda Suuriya ay ka wado, islamarkaana ka bilowday dib u xoreynta deegaanada laga saarayo, gaar ahaan dhinaca eriyadan Idlib iyo koonfurtaba oo aad deegaano fara badan weli ay kala haystaan jabhadaha dhinaca isbaysiga NATO ay taageeraan ururada khawaarijta ee sirdoonka Maraykanku iyo dunida Carabtana qaarkood farqaha ay ku wataan oo iyaguna eriyadaasi ka dagaalama. Waxyaabahaasoo dhan marka garaal noqda, waxyaabahaasoo dhan waxay wada keenayaan marka in qaabab kala duwan loo kala qiyaaso ama loo isugu celceliyo. Furimahooduna waa ay kala duwan yihiin, qoloba qaab ayayna meesha Syria eriyadan koonfurta u joogtaa Suuriya dhinacyada kala jooga, haddii ahreed Latakia eriyadeeda iyo dhinaca markay noqotay Idlib iyada laftigeedu Turki ah Turkistan Islamic Party Group la yiraahdo iyo Syrianka wato free ku ah oo isagoo laftigiisa dowladda Maraykanku ay saacido, jabhadiyaha Nusra iyo kuwo kale aad u fara badan oo Daacish iyo Khawaarij iyo kuwan maxaa la yirahdaa ISIS iyaga naftigooda ay ku wada jiraan, dhamaan spacega NATO iyo ama Carabtu ay weli salka ku hayso, inkastoo aad moodo doomahoodu in tartiib tartiib ay u degayaan, ayaa ciidamada wadanka Suuriya iyo kaashanaya diyaaradaha dagaalka Marayk Ingri aan yiraahdo wadankan Ruushka waxa ay duqeymo ka geysteen dhinaca koonfureed ee xaafada Idlib deegaan ahaan, waxaana lagu soo waramayaa in la burburiyey ururada xarumahooda, ururadan kale ah, ururadan la yidhahdo Al Qandahaar iyo gruub kale oo Daarul Shamiil iyo Xamaana Eriyadeeda ayaa ururadaas xarumahoodii lagu burburiyey. Waxaa kaloo iyana la burburiyey iyaga naftigoodu jabhad kaloo eriyadaas iyada naftigeedu ka dagaalanto oo Axraaru Sham iyo groupsas camal iyaga naftigoodu la dhaho oo eriyadan iyagana ka dagaalamo oo furimahan dhinaca Alnusra eriyadeeda ag jooga. Waxaana dareemi karaynaa iminka in ciidamada dowladda Suuriya u istaagtay ka xoreynta dhinacan markay noqoto ciribtirka khawaarijta dhinacyo fara badan ee dunida ka socda, Soomaaliya oo qura ciribtirkoodu uusan ka socon. Dhinaca dunida haddaan sii fiirin, waxaan arki karaynaa Taiwan waxay taagan tahay Australia, idinka maxaa jira alaabo halgantaan xitaa ma soo diraysiin, maxaa Maraykanka ugu fiirsanaysa dhiyo soo safta meeshaad baqaalintan in lasoo buuxiyaa sidii Ukraine. Waxaa waaye qolaba afar xaba afar shay waa inay soo dirtaa, ma aanay anaga yeeli mayna waxaan oo kale inay nagu dhacaan. Sida haddartaan markay noqoto muuqaalkan aad arki karayso, waxa uu kamid yahay muuqaalkan iminkaad arkaysid waa Caesar artillerygan la yirahdo waddanka Faransiiska oo ay dhahaan ma lasoo agmari karo, laakiin bahal 10 ku joogto Shahiid la yiraahdo ay laamiga ku bursanaysa, tii dheereedna ay ku dhigayso. Xitaa ay isku dayaan Ukrainiintu inay istaajiyaan oo ay artilleryga ku ridaan daroonta, balse ay taagantaha car soo rarto janis inaad ku cabayso inaan ku siima ka horeyso. Waana waxyaaba cajiibka ee dunida kasoo kordhay dhinaca dagaalka markay noqoto oo aad arkaysid gantaal ama artillery dhowr milyan ku fadhiya isaga laftigiisa ama dhowr boqol oo kun second bahal 10 ku joogta ay xilfaha u qaadayso. Marka waa uu taagan yahay waxaa ka wadaa oo qura waxaa waaye Ukraine wadan walba oo spaceiga dhahata ama New York hora waxbuu meesha geeyaa. Taiwan waxay taagan yihiin maxaa meesha soo bilowdaan, iyadoo bulshada rayidka waddanka Taiwan ay ku fakarayso sidii ay ula midoobi lahayd ummadweynta dhinaca China. Waxaana jira ololo doorasho oo looga cabsi qabo xisbiga taageersan dhinaca kale in lala midoobo China si nabada in xukunka uu qabto, taasoo iyada naftigeedu gruubkan iminka talada haye, gruubka Xalan oo kale ka ah dhinaca Taiwan, ay doonayaan in inta aan doorasho la gelinba, sida Zelenski imika uu yiri doorasho wadanka kama dhici karto, waxaa waaye furintoo nabad ahayn, wadankoo nabad ahayn doorasho ma dhici karta, meeshaan aan la joogayo. Inta waa gruubkan hadda New York u joogay ay dhahaan fowdaa dhacday. Marka waxaa waaye wadanka dagaal oo galay, marka awood malehba in doorasho ay dhacdo, inkastoo haddana kuwa joogay iyaga laftigoodu aysan ku degdegoynin in China ay dagaal ku qaadaan ama fowdayba ay geystaan oo furan furanta si xukunka ay usii joogaan. Laakiin waxaan dareemi karaynaa dabaka riix weli inuu jiro. Sheekadii dhinaca dunida galbeedka ee odagii Prigozhin ahay, waxaanu dareemi karaynaa saacadihii ugu dambeeyey in la la-yahay meeluu jaan iyo carab dhigay. Waxaa jirtay xogo tilmaamayay in odayga laga filan karo inuu tegay deegaankan dhinaca marka ay noqoto Belarusia, laakiin warbixino dhinaca Belarusia aan ka helayna iyaga naftigoodu waxay tilmaamayaan dhinaca Belarusia odaga weli inaan laga hayn. Asxaabta qaarna waxay taagan yihiin haddii galbeedku ay u dabaaldegayeen odaygii Prigozhin ahaaya Moscow jira saacado, maxaa la yidhahdaa, 200 kilomitr abu Prigozhin usoo iyo Wagner abay usoo jiraan 100 kilomitr ma Kiev, oo xaalku mawjad kale yahay oo dhinaca markay noqoto iska sheekadan waxaa la yidhahdaa kuturkutanida dhinaca dunida galbeedka, gaar ahaan spaceiga, waaba jecel yihiin afaarahaas oo kale inay wada qoraan. Marka waxaa waaye qaarkood markay noqoto BBC iyo CNN iyo Fox News iyo group aad u tiro badan, waa wax lasoo koobi kara maahan mawjadahooda idaacadaha, waxaa waaye gacmahay ka baxeen. Marka dhammaantood waxay wada taagan yihiin war ninkii Raaji dagaalka qabiil ka dhigi rabay ee lagu kala tegi rabaa, dunyaduna ay soo koobi rabto la dhihi rabay, wadankii ugu tirada nuclear badnaa ee dagaal qabiil lasu dilaayo, qabiilkii ereyada xarumaha nuclearka ku isu riixan, waxa waaye qabiilka kaloo nuclear iga qaba dhaha. Waa isku dhamaatay sheekaas awalba iska ciyaaray ahayd. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in go-aanka dhinaca markay noqoto khudbadii madaxweyne Putin uu jeediya ahayd qofkii jidka marka ay noqoto iskuday afgambi, maxkamadda sare go-aankeeda ay leedahay Prigozhinne aan wadahadal dhinaca marka ay noqoto sheegow bedel iyo hebel bedelba aysan jirin, ay imaanayso in lasoo maro shuruudihii dhinaca markay noqoto maxkamadda sare ee dalka iyo waxa ay ka qabto ku dhaqaaqa afgambi military ama jabhadeen wadanka gudihiisa ah. Wagner groupkiisan ku dhawaad ilaa iyo 50,000 ciidamadiisa waaye. Cilada ugu weyna jirtana, akhyaarey, barnaamijkii kastoo waqtiga naga dhumaayo, waa kontaraada dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigu ay siiso odagar Prigozhin ee groupkiisa Wagner 50,000 oo mushaar aadan bisha soo socota u hayay, kontaraadooda ay dhamaatay. Kontaraad odagar maalin walba wasiirka ku dhegana, wasiirkuna uu taagan yahay sheego warkan anshaxii silsilada military waa kasoo dhexbaxayay, waa asluuble maaha. Marka way ka yara xishoonayeen oo anshaxa wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha iyo militarigu waa shuruudo uu leeyahay. Qofi ma awoodo ama sargaal ah ama janan ah in wasiirka uu ka daba qayliyo, uu ku dheganaado, afligaadeeyo ama waxyaabo kale uu dhaho.
Waxaa jirta goobo wax laysugu sheego, xogta ma aha waxaad adiga isaga dhawaaqayso haddaad askari mar noqoto. Marka wixii oo dhana waxa waaye Prigozhin ka maqnaay. Wasaaradda gaashaandhiguna waxay taagnaa jirta ruuxaan ninkan anshaxa goormo bara doonaa, meesha muu ku salalay ama ku dawaaqma dhinaca markay noqoto geerida qof shacaba oo la yiri saraakiil waxay hogaaminayso adaa kor kasii maamulo oo saraakiishaas waxaa waaye wasaaradda gaashaandhigu shaqaalaha ay u qortay dhinaca markay noqoto macalimiinta tababaro Wagner iyo askarta iyo janaralada wada howlgalka iyo shaxda. Isaga kambaniga maadaama uu leeyahay ayagina uu dhex joogo, wuxuu arki karaa dhibaatooyin aad u fara badan haddaa furin tagto adoon sargaalna ahayn ama xero military aan soo marin ama xogteedaad ahayn, wax iska soo uun taajir waa xaqiiqdii lacag tiro badan haysta. Adoo iska taajir waa iska taqaana macnaha taajir, taajirnimada galbeedkuna aqligay meesho waa nimanka yiri karto maashiirada ka ahayd 500 oo qofa waxay ku dhimatay badda Mediterraneanka toddobaadyadii aanu soo dhaafnay, halka afar taajir ahne sanduuq yar ay isku xiraynay dheheen bada waxaan doonaynaa markabkii Titaniga musqush qaybta hoosaan tegaynaa, waan soo fiirinaynaa. Layiri baal yaroo ilmaha game ku ciyaaraan oo dhowr iyo toban dollara ama baashan idiin wadaaya tole biyaha hoosta gala. Markaasaa la yiri oxygenka ku noolaa laheedeenba waa go-ay, networkina waa dhamaada ama meeshiina ku baktiseen. Marka waad iska dareemi kartaa xilliyada qaar beesadu markay tiro batay idan naftigeedu waxay keentaa xoogaa dawaqa, laakiin waxaan dareemi karaa inaa Prigozhin isaga dawaqnimo kama ahee geerida iyo dhaawaca iyo dhiigga oo muddo uu ku dhex jiray meeshaan magaaladan Bakhmut la yidhaahdo, 70,000 dhex Ukraine kaga dhimatay, asiga dhowr iyo toban kun waxbaa ka gaaray oo dhaawacaa jira. Marka dhinacna wuu arkoya, dhinac kalena wuu arkoya, labadii dhinac wuu arkoya, wuu arkaa inuu isaga laga sarreeya haddana, laakiin waxaabaa isugu dawaqay kontraad. Wasiir gaashaandhig waa u diiday, wuxuu yidhi no, ma dhici karayso. Marka guruubaa raacaya iminka lagu soo warramaya 5,000 ilaa 10,000 miya waxaan dhammayn ayaa isku dayay aragtidan ah in ay sameeyaan bal dholotuskan dhinaca markay noqoto militariga Russia afgembi ka sameyn karnaa camal, waxaan aadaynaa gobolkii Moscow. Wixii waa hadda waa lasoo qabtay, waxay u maraysaa in la kala saaro oo la yidhaahdo wasiir gaashaandhig wuxuu soo taagan yahay sheegow intii aan ka qayb gelin howlgalkii dhinaca markay noqoto rabshadaha iyo tiyaatarkii riwaayadda, kontaraadooda waan cusboonaysiinaynaa, waxaana lagu dari doonaa oo ay ka mid noqonayaan ciidamada wadanka Russia. Laakiin dhowr iyo tobankan ilaa iyo 5,000 ilaa 10,000 wax u dhexeeyo isjijiida ka jiro macal isagii waana arki doonaa. Inkastoo Lukashenko asiga naftigiisu nabadoonkii qarniga iska ah dhinacan sheekadan tiyaatarka markay noqoto, isaga naftigiisa uu taagan yahay dhinacayga hala soo aadiyo oo Ukraine ay taagan tahay. Odaygii waxaan isdhehayna Moscow 2 kilomitr oo u jiraa 200 kilomitre, hadda ma Kiev 100 kilomitr usoo jiraa. Warwayo sheekada maxay tahay? Waata waqti hore odag waa nagu soo gediyey. Sirdoonka Maraykanka oo taagan asbuucii lasoo dhaafaan ogeyn odagan Prigozhin inuu waxa waaye tole abaabul wada isigii dhowr iyo tobankiisan ciidan oo uu Rostov magaalada la yirahdo isku ciidan ku aruursanayo. Marka markay noqoto Pentagonkan waxaa laisku haystaa aqalka sare ee odayaasha markii ay ansixinayeen budgetka dowladan Ukraine ay Maraykanku ku saacidayaan, 6.2 milyan oo dollar ayaa surplus waxay ka ahayd lacagtii Ukraine loogu talagalay. Lacag ka badan ayay ahayd lacagtii Ukraine loogu talagalay oo ay meesha marsadeen, qasnada ka baxday. Dadka qaar ay taagiya odaygii Prigozhin ku baashaalay FBI da lacagtaas waxay dhoolatuskii shalay aa loo qaba FBI da waa laga daadsaday. Lama kasi karo xaqiiqdii, waxyaaba fara badan dhinaca qaybta dambe ordaya, laakiin waxaa muhiim ah oo qura waxay tahay un in Prigozhin ama qaaradii Africa loo soo gemi doono, inuusan uun Russia ku dhex noolaanayn isagoo sameeyey waxaan oo dhan. Putin ay ku adag tahay inuu aqbalo aragti caynkaasa, maadaama ciziga markay noqoto dunida isbahaysigan BRICS ee asiga iyo China iyo South Africa ay hormuudka ka yihiin iyo Hindiyaba aysan u doonayn inay dhunto kalsoonida dunidan safka ugu soo jirto isbahaysigaas BRICS uguna soo jirto oo qura in qowlkii ay kala kulmaan isbahaysigaas wadankii ka mid ah beri mid hirgelaya uu yahay. In haddii kale sheekada Soomaaliya kale waxay sheegaysa male waxay Kenyaatiga ku dhaco kale aa dhacayso aawaay laba waxaa luuqula saxiixan ee kontaraad group kale imaanaya, waxay leeyihin waxaas ma jiraan Soomaaliya, anaga ma aha, anaga baarlamaan ama waxba noo ansixiya. Waa kontaraadyada haddii golaha wasiirada iska soo heshiisyadan golaha wasiirada Soomaaliya soo saxiixayaan oo dhan wax meel tagaya maaha. Maxaa jiro hadha waxaa la dhihi karaa War Soomaaliya sharci waxaa ka wixii baarlamaanka Soomaalidu ay ansixiyaan. Adiga waxaa waay hay-adaadan hadda groupka shidaalka oo kale madaxweynaha xataa xoogaa uu ka daadsaday, yaa baarlamaan hor keenay? American iyo madaxweynaha iyo waa isla boodboodi karaan la golaha wasiirada. Waxaa baarlamaanka Soomaaliya aniga waxaa taagannahay shirkadda American oo aan naqaano kontaraad lala galo, baarlamaanka la hor keenay in Soomaaliya shidaal ay ka qodaa ma ay yeesho ma jirte. Waxaan madaxtooyadii meelahaas lela qabto. Marka waxaas ma doonayaan dadkan dunida ku nool. Markay noqoto sharciyada, markay timaado, waxa kalifeen waxaa waaye nidaamkeeno iska nidaam iska daba wareego, kalsoonidii, aaminkii iyo wixii oo dhanaa dhumay. Oo hadda guddoomiyaha baarlamaanka uu taagnay waraxaasaan amaan kala dhaafnaa 30 sano ka bacdi, haddana weli in qabiil aan isu haysano, faraqi la isku dhegayahay, annagina aan madax ka dhaxnaa meesha oo aan taaganaha walbo, waxna inan ka qabanayn. Akhyaari ma meesha ka kacno marka dhahay fariintiisa. Waxaan dareemi karaynaa marka Russia Putin in ay arintaas ay kala muhiimsan tahay in Prigozhin uu wada hadal inuu la galo uu yiraahdo. Dadka qaar waxay taageen dhalasho waxaa la siiyey Belarusia oo dhinaca Belarusia u wareega, laakiin Belarus iyo Ruush inay isku hal wadan inay noqdaan ayaa soo dhow oo olola ayaa jira loo filanayo mustaqbalka dhow in hal wadan ay isku noqdaan buuxaan oo dhan. Marka iyada laftigeeda mawjad kale oo soo fatahoose waaye. Putinna meeshaan silsiladiisan ma doonayo dad caynkaas oo kale ah inay dhex imaadaan. Balaas waxaa sii dheer, hadduu janan maanta ahaa lahay oo kuliyadihii military ee Russia uu kasoo bixi lahay, way kasii daraan lahayd. Ninkaa wuxuu ka yimid jiko saaxiibulbaa maqaaxiley iska ahay, maqaaxidu lahay, ganacsigiisa u kala kacay, xoogaa odagaan jag siiyey dahabkan dhinaca bililqada Africa uu dhinacyo ka kala orday, waxbuu iska helay xoogaa, taajir iska fiican oo hadda lacag fiican haysta. Laakiin dunidan kale ee hadda beryahan uu ku jiraa dawaqisay oo uu isaga dhaadhiciyo, bal waryaa adigoo manaa leedaho waxaa waa shacabka Russia ku istaagayaan, askartii, militarigii, saraakiishii, sirdoonkii, wixii oo idilba ee Raashiyaan ahaayeba darajaba sheeganaya dowladnimo. Putin ay daba istaageen, waxay dhaheen: "Putin, ninkaan xadha ugu soo dirtay niyo wararsan, ninkaan kaan inaga hor kaxayso." Markaasigana wuxuu yidhi: "Ma maxkamadda saraan idinka hor wareejinaysa? Maxaa shuruuda wadankan federaal waaye, sharci uu leeyahay, sharciga waa kan, qoladii shaqadaa lahayd ha qabsato." Markii dambe waxay noqotay la yidhaahdo sheygu waxa waaye Lukashenka garta soo galo. Odagan wuxuu yidhi waa isdhiibi. Haddii uusan isdhiibi lahaynne, muxuu Raashiya ka qaadi lahaa? 1 bilyan oo ciidan u joogto, 10,000 waxaa dhameen uu la ordaayo meesha waddada maraya. Inkastoo ay ceeb ahayd oo ay adkeyd xaqiiqdii, laakiin Putin weli waxaad moodaa inuu taagan yahay biyo kama dhibcaan sharciyada in lays horkeeno. Eryada iminka uu joogo ma la yaqaano. Xilliyada qaar dadka qaar waxay leeyihin dhinacan amuu soo jiraa. Waa uu sheeko weli tiyaatarkeedu waa qasan yahay, dhinaca Putin markay noqoto, dhinaca dunida galbeedka markay noqoto, dhinaca MI6ta Ingiriiska oo kale iyo CIA du iyagu naftigoodu waa qasan tahay, waxbaa isjijiidaya. Laakiin maanta waxyaabaha ugu cajiibsan dhinaca furinta markay noqoto, muuqaalkan aad arkaysaan waa dhinaca markay noqoto webigan areadan Kherson. Buundo waxaa jirto Antonovka Bridge la yiraahdo. In areadan idinka tusaya ku fiican buundada areadan waaye. Buundadan Antonovka la dhaho waa buundadan. Areadan ayay maanta Ukraine kasoo daateen iyagoo doomo ku wata. Doomida akhyaarta baxar isku soo geliyeen, dhinacaanay usoo tilaabeen. Dhinacan ha usoo tilaabaane, buundadan ayay kasoo tilaabeen dhinaca markay noqoto webigan Dnipro. Buundada markay kasoo tilaabeen, akhyaarta waxay noqotay dee in laga shaqaysto. Inkastoo dadka qaar ay taageen weli areadan difaac fiican ay ka haystaan oo akhyaarta way ku jiraan, laakiin weli waxaa jiro muuqaalo aada u tiro badan oo areadan ka imaanaya markay noqoto areada dhinacan Kakhovka, isaga naftigiisa areadan dhinaca Kherson aad arki karayso hubka iyo rasaasta sida la isula dhacayo. Areadanna maanta dagaala ayaa ka dhacay oo furintan maanta inay webiga soo tilaabaan. Webigu maxoogaa maadaama uu biyareeyey areadan dhinaca Kherson dhaamka, waxaa ku dhimatay 50 askari. Asxaabtii doomaha kasoo daadanaysa ad arkayseen iyo laba gaadiidka dagaalka iyo hal artillery ayaa Ukraine areas loogu gubay. Dagaal ayana kasoo wadaa arki doona furintan dhinaca Kherson markay noqotay isbedeladeeda wixii iska bedela. Dhinacan marka ay noqoto areada Zaporizhzhia iyo dhinacan marka aanu nimaado markay noqoto Ariqofka furinteeda oo aanu areadan kasoo tagno, macadka daraasaadka dagaalka aanu nimaadno areadan Bitiqaadkii ilaa iyo markay noqoto maqaalintii iska areadan Bitiqaadkii furinteedan waa wax cajiiba xaqiiqdii.
Marka lagu yidhaahdo macalinkaadu waa macalin tababare dhinaca NATO ah, waxaad si leedahay xiliyada qaar maxay ku fiicnaa lahayd ama waxay ku wacnaa lahayd xoogaa in anshaxa bini aadamkan la dhowro. Areadan khiyaaray, areadan dhinaca Novodonetska, areadan Novodonetska ilaa iyo Bitiqaadki, wadadan yaraa ku taalo, wadadan afartan tuulo, kow, labo iyo tan iyo labadan kale dhinacan webi yar dhinac ka ah waaye. Dhowr iyo tobanku ku dhawaaday isbahaysiga NATO meeshan ku faraqeen. Ciladana waxay ka jirtaa oo qura magaalo iyinkan yaryar, buur weyn oo halkan ku taalay Raashiyaan ku jiraan, artillery u saaran, cid ka deji karta ma leh. Ayagana ciidanay kusoo faraqoyaan maalin walba. Waa imaadaan, artilleryga le dabka lagu saaraa, waa imaadaan, dabka leela saaraa, waa imaadaan, dabka leela saaraa. Markaasa xiliyada qaar waxaa leedahay, "Ilaahow hee, macalinkayga ha ka dhigin nimankan, maxaa la yihahdaa, isbahaysiga NATO kale xeratooda inaad kasoo baxdo ee lagu yidhaha furin caynkan camal ciidan ku daadguray waa bini aadamka kawaanka gey godka tubaal kusoo shub meel artillerygeedu ma ujeedka ilaahay hadda cid fahmi karta xaqiiqdii male. Markay noqoto cilmiyan in 2-3 toddobaad bini aadam lagu qubo meeshaan, Raashiyaana laga dhaqaaji laayahay, buurtii sidii artillery u saaraya, buurtii aan la aadi karin, la hoos maraayo, qamow kasoo korsiina, arrin iska adaga xaqiiqdii. Ilaahay waa un arrin areadeeda iyada naftigeedu adag tahay. Areadaas maanta waxaa ku dhimatay iyada naftigeedu dhinacan markay noqoto furintan dhinaca haddaanu fiirino areadan Brimovka tacticalkan oo areadan iminkaan nooga sheekeynayo, 170 askari iyo sideed gadiidka dagaalka ah oo hal tango ku jira iyo hal artillery M77 ayaa Ukraine looga burburiyay. Furinta dhinaca Donetska ayaa iyana dagaal xoogan ka dhaca dhinacan Avdiivka iyo dhinacan markay noqoto Brimovka iyo Mariinka xaalkeeda iyada naftigeeda waxaan arki karaynaa in culaysyo ay ka jiraan, dagaalo fara badan ay ka socdaan siba ereyadani. Furintan dhinaca markay noqoto Baxmuudka, xoga ayaa kusoo waramaya in ereyada Yagidna agteeda Ukraine ay u tilowday, inkastoo macadka daraasaadka dagaalku iminkana leeyahay weli Barkiifka ayay usii dhawaanayaan dhinacan Yagidna maaha. Marka xogta aan hayno ereyadan Yagidna inay Ukraine janis maanta ka heshay ayaan maqlaynay, laakiin waxaan dareemi karaynaa in magaaladaas Barkiifka la yidhaahdo ay kusii wajahan yihiin. Furintan dagaalo kadii maanta ka dhacay aada ayay u cuslaayeen, dhinacyo fara badan ayayna Ukrainiyiinta dhinaca markay noqoto Vaseline iyo Mankefka ereyadeedan Raashiyaanku ay u dhaqaaqeen, god yar ay laabad wax kasoo heleen Ukraine, meel yar oo furin ah oo soo jabsadeen. Waxaana lagu soo waramayaa ereyadan 430 askari Ukraine uga dhimatay iyo 21 gaadiidka dagaalka looga burburiyey, laba artillerina looga burburiyey oo D30 iyo D20 modelkan la yiraahdo ah. Dhinacan markay noqoto ereyadan Limaan, dagaaladeedu maalin maalinta ka dambeyso way isi sii bedelaan, waxayna iska bedelaan ereyadan markay noqoto magaaladan Bilohorofka iyo ereyadan Serebrianka ilaa iyo Sivriyaska, dhinacan hawdka Dnipro oo ereyadan dhinaca Toretska iyo Tarmi magaalada la yirahdo, furinta ereyadan dhan ayay ka qasan tahay. Dagaaladooduna maalin maalinta ka dambeyso aada ayay furintaas xaqiiqdii usoo cuslaadaan, oo waxaan dareemi karaynaa culeysyo aada u fara badan Raashaanku inay ereyadan ka danaynayaan in furintan ay kusoo wajahmaan oo dagaal iyaga xaggooda ay soo qaadaan. Waxaan ku dareemi karnaa geerida ayaa maalinba maalinta ka dambeysa furimahan soo bata ama soo bata oo dadka dhimanayo dhinaca furinta markay noqoto way soo kordhaan. 130 askari ayaa maanta Ukraine looga dilay, shan gaadiidka dagaalka ahna waa looga burburiyey iyo saddex artillery. Dhinacan marka ay noqoto Kupianska, warar badan ayaa kasoo baxaya, balse waxaan jirin xogta oo si fiican loo heli karaynin. Waxaan dareemi karaynaa Raashaanku webigan dhinaca markay noqoto in ay dhinacan usoo tilaabeen Oskol oo ay gadaal Kupianska kasoo galooyaan, horena dhul kaloo cusub ay kasoo marooyaan, laakiin dagaalo culusna way ka jiraan. Dhimashada laakiin maanta waxay ahayd 25 askari oo qurax, balse dagaal aada culus ayaa areadan ka jiro, welina xaqiiqdeeda lama soo sheegin. Laakiin waxaan dareemi karaynaa areadan dhinaca Kupianska Raashaanku inuu aada u danaynayo. Xogo waxaa jiro ama maababka qaar waxay daabacayaan Raashaanku in dhul fara badan ereyadaas ay kasoo galeen, laakiin haddana maababkaan hayno oo idil haddaanu fiirino weli waxaan dareemi karaynaa.
Areadan dhinaca furinta Kupianska ha kan ayaad dareemi karaynaa xoogaa yar in aad arki karayso furinta Kupianska inay kusoo dhow yihiin oo dhulkan ay kasoo qabsadeen areada Ukraine. Waxaan oo guutooyin areadan ay ku wasacday, Raashiyaankuna dhinacan kale uu usoo tilaabay dhinaca markay noqoto webigan Oskil oo inta mara iyo wadadan tareenka. Dhibtana magaaladan waxay qasab ku tahay Raashiyaanku in furintan dib usoo noqdo. Wado tareen ayaa jirto, inaad arkaysaan ayaan filayaa. Yes, wadadaas tareenka oo calaamadan yarta ee madow aad arkaysaan ee dhinacan soo marto, wado tareen waaye. Sifriyaska tagtaa, Solidare martaa, waxay sii tagtaa Baxmuud, toos usii baxdaa. Waxay u noqon kara lahayd marka dhinacan kalena xadka ayay Raashiya ka aadaaho, Raashiya gudaha usii aadaaho, Mooska usii dhawaanaysa, jid oo macquula waaye oo toos ugu fudud supplyga in ay rasaas iyo hub iyo taangiye iyo supply intii haysteen oo dhan ay kusoo wasici karaan. Waana sababta loo leeyahay Raashiyaanku qasab ayuu tahay dhulkan oo dhan in uu dib usoo qabsado hadduu doonayo in furinta uu sii joogo. Waan arki doonaa bal xaal kusoo noqdo. Qodobadaas iyo kuwo kale yaan jeclay inaan idinkula wadaago, asxaabtiina waa la wadaagi karaysaan. Toddobaadkii xorriyadda ayaan u dabaaldegaynaahe dhammaanteen. Eebba waxaan ka tuugaynaa innaga oo hee xora in uuna wada kulansiiyo, dabaaldeguna noo waanado. Xorriyadda oo wanaagsan. Mar kale intaan dib u kulmi doonane, inagoo ku nool duni xor ah, ibahna kulansiiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.